Guud ahaanba bulshooyinka ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa maanta iskugu soo baxay dabaaldega iyo damaashaadka Ciidulfitriga. Dadweynaha reer Gabiley ayaa arooryadii horeba ku tukaday salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley. Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa la hadlay dadweynihii iskugu soo baxay salaada ciidda.
Ramadaan ee barakaysnayd oo Ilaahay aynu ka rajaynayno inuu inaga aqbalo soomkii aynu soo soomanayn iyo acmaasheennii. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga aqbalo oo bishaa Ramadaan ee aynu soomkaa soo dhammaysanay inuu Ilaahay inaga aqbalo ilaahay weydiisanaynaa. Runtii walaalayaal, cibaadadu ma dhammaato. Haddii ay Ramadaan dhammaatay oo salaado badan la tukanayay oo taraawiix leh oo tahajud leh oo masaajid leh, ictikaafo leh oo wax fara badan leh, cibaadadii may dhammaan. Waxa laynooga baahan yahay sida Ramadaanta loo cibaadaysanayey in si ka badan loo cibaadaysto oo salaadaha la tukado oo masaajidda la camiro oo intii iyo in ka badan lasii libinlaabo oo aanay Ramadaanta naga xidhnaanin.
Ugu dambeyntii Sheekh Xasan Jaamac oo ah imaamka masjid jaamaca magaalada Gabiley ayaa dadweynaha iskugu soo baxay salaada u jeediyey khudbad qiimo leh.
ولذا ورد الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يقولون: يا أمة محمد اخرجوا إلى رب كريم يعطي الجزيل ويغفر الذنب العظيم، فإذا برزوا فلننطلق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لنعلن إسلامنا. وسيرة أخرى هي تلك المرأة. المسلمين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن لهم حق علينا.
Salaada kadib dadweynahaasi oo iskugu soo baxay suuqyada waaweyn ee magaalada Gabiley iyo xarumaha loogu talagalay dabaaldegyada iyo damaashaadka. Jidadka waaweyn ayaa ahaa kuwo camiran, iyadoo la arkayay kumanaan caruur ah oo u dabaaldegaya farxadda Ciidulfitriga, islamarkaana xidhnaa labisyo indhaha soo jiidanaya. Haddaba mar shabakada wararka ee Gabiley News ay bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley la dhex qaaday mikrofoonka, waxna ka weydiisay shucuurta iyo farxadda ku gadaaman maalinta Ciidulfitriga ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan uga hambalyaynaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley ka mid ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha inoogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inoogu gaadhiyo caafimaad qab iyo wada joog. Ilaahay waxaan uga rajaynaa ummadda muslimka la dhibayna in Ilaahay ka dulqaado dhibka.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku joogto amba kaga nooshay daafaha adduunka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan munaasabadan ciiddan uga faa'iidaysanayaa oo aan halkan uga tahniyadeynayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dhammaan marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan iyo ummadda kale reer Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Magacaygu waa Muxidiin Maxamed Qalle. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo oridiisa xalaasha. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa eheliyadeyda oo ay u horeeyaan waalidiintay sida eedaday oo kale. Waxaan aad aan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara.
Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkay Jacfar iyo shabakadda uu ka socda ee Gabiley News. Intaa kadib magacaygu waa Subeer Maxamed Odowa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo welibana ummadda reer Gabiley oon aad iyo aad u salaamayo. Intaa kadib waxaan hambalyada ciidda aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan saddexda kala qaran. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley ee aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan xukuumadda Somaliland aanu kala reebayn, madax Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Cumar. Marka hore waxaan salaamayaa dadka muslimiinta aan ila wadaagaya nala wadaagaya ciidda Ciidulfidri. Waxaan kaloo salaamayaa khaasatan dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa inta xilka qaranka u haysaa oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, ahna maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Gabiley, waxaan munaasabadda Ciid Alfitriga halkan uga faa'iidaysanaan maanta uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland, inaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Si gaara waxaan mahadnaq ugu dirayaa iyo hambalyo dhammaan shaqaaleweynaha Dahabshiil Group, gaar ahaan mulkiilaha Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale iyo dhammaan shaqaalaha shirkadda Somtel. Si gaarana waxaan hambalyo gaara ugu dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda Gabiley, iyo dhammaan wariyayaasha ka howlgara gabileynews.net sida Jacfar oo kale. Waxaan halkani maanta uga boodaaninaan uga ducaynaya Ciidalfitriga fadligeyga dadka lagu gumaadayo Falastiin, oo aan leeyahay Ilaahay uga soo gargaaro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka, qoyska, qaraabada iyo asxaabta magacayga ugu qayb garanaysa, waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan ugu duceynayaa munaasabadda ciidda alfitriga awgeed in Ilaahay sanadka sanadkiisa ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu lacmaal.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa maanta dhammaan ummadda muslimiinta ciidal fitrida aynu maanta inoogu dhamaatay bishii Ramadaan ee barakeysneed. Waxaanan salaan aad iyo aad u qaaliya u dirayaa dhammaan shucuurta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay bishaa bisheeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa dhammaan faamiligeyga meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Somtel oo aan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Shirkadduna horumar kaa ay wado insha Allahu tacaala Ilaahay halkeeda ha uga sii wado. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan wariyaha isaguna iga duubaya waraysigan ee ah Jacfar Caawil Hereri oo ka tirsan shabakadda Gabiley News .net.
Jawiga guud ee magaalada Gabiley ayaa ah mid rooban, cagaarka iyo cosabka dhulka ku yaala iyo dharka cusub ee dadku xidhnaayeen ayaa soo saaraya muuqaal ku cajabgeliya islamarkaana qofkii dheehdaa la dhegego. Waa Jacfar Cawil Herari, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.